Haddii aynu reer Sheekh Isxaaq aad la hadlayso oo inana aynu niman waxa weeye dee saaxiibaan nahay ood soo qabatayna, hadalkayga waan dhiibanaya, ii kaadi gobonimo. Liibaanow, laba mid baan sheegayaayo. Horta Subeer Awal arrin baan u sheegaya. Caawa waxaan arkayaa reerkaygii oo xanaaqsanoo xagga hoose 100 jeer baa laysoo qoray "soo deg". No, Liibaan annagu saaxiib baanu nahay. Waxaa la yidhi hiil iyo nimaan hool ahayn hadal la kuu gonin, haybtiisu waxay kuu tartaa aadima weeye. Anigu Liibaan shakhsiyaddiisa iyo yacni aqoonta aan isku leenahay baan halkan usoo furay oon hadalka u odhanaya, laakiin Liibaan halkan kula hadli maayo reer Garxajis laydhaa iyo reer Habar Yunis laydhaa oo la garnaqsanaya ma jirtee. Soomaaliya o dhan buu la hadlaya. Horta anigu Soomaalidan ka mid ahay. Haddii aanu is haysanay iyo haddii waxa weye dagaal naga dhexeeyey iyo haddii aanu kursiga isku haysanayna, hawshii waa dhammaatay. Kursigiina Muuse Biixi saaka madaxweyne maaha, inaguna kambeyn kuma jirna ee dee niman reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay. Odhaahdeenni iyo fikirkeenana waa dhiibanaynaa. Taasi waa taa weeye. Anna halkan waxaan ka caddaynayaa reerka la idhaha Subeer Awal Haradabaleeg. Soo anigu caayiladii madaxweynaha ma yihi. Reerka la idhaha Subeer Awal cuqdad iyo caadifad iyo naxli iyo xumaan uu ku hayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi anigu laandheerayaal baanu nahay. 24 oday baan Sheekh Isxaaq u tirsadaa.
Laandheere, laandheere, laandheere.
Muudka gal. War waxaan muxuu ahaa?
Hey.
Dee nin hadalka ii daa, nin jilaaciyo hadalka iga gal. Waxa weeye annagu cuqdadaanu kuu hayno iyo naxli aanu kuu hayno iyo xumaan aanu kuu hayno iyo cadha aanu kuu hayno. War aniga cailadii madaxweynaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan kuu cadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan habeen inaad wax nayashay ogeyn magaca Ilaahay. Hadda soo maad garan, Liibano?
Anigu waxaan waay su-aashan halkan igu sheegaya, waxaan dib u dhisayaa xisbigii ka siday kula muuqataa?
Gobanimo iyo sharaf, Liibano, wax weye raganimo. Hal eray buu qoonsadaa Subeer Awal. Halkaa eray.
Hal su-aalaan.
Fadhiyo, muudka gal bal.
Hal su-aalaan weydiinaya, qof walbana waan u imanaya, qof walba ku filan buu leeyahay.
Way Liibano, hal eray umaan doonaya inaan Subeer Awal ka shaafiyo, hal eray. Sida.
Su-aashan adiga ku weydiinaya.
Sida habrooda, sida.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa kusoo biirin karaa ka xisbiga ka?
Very good question, Libanow. Horta waxa weeye siyaasaddu, inagu waxaynu isku haysanay iyo buuqi iyo qayladii, waxaas waa siyaasad weeye. Cid cid adduunka neceb ma jirto. Waxa weeye dadku waa ehel, waa Hargeysa, waa Burco, waa Ceerigaab. No, dadku waa walaalo weeye. Aragtiyo iyo falsafad siyaasadeed baa la kala iibsadaa. Waxa weeye haddii kaah saaka la galo oo annagu reer Subeer Awal la idhaa baanu nahay, saddexda habrood ee Garxajis.
Anigu su-aasha ku weydiin Subeer Awalnimada intaad halkan i dhigto, shakhsi ahaan haddii aan kaa ku tago, maxaan ku biirinaya?
Ha, very good question. Waxaan doonayaa inaan si clear abada uga jawaabo, maadaama inagu aynu niman aqoon isu lanahay oo waxa weye macaarif oo waxa weeye, waxaan doonayaa inaan kuu sheego si clear uga jawaabo. Xisbiga Kaah waxaad ku biirin kartaa dee saaka Garxajis aan kaftamaya, de waa Siciid iyo Daawudo. Siciid waa fulayo, saaka waa ka kursiga ku fadhiya. Nimanka kursiga doonaya waa Daawud weeye. Daawudna waxa weeye kalkiisu wuxuu ku jiraa Hargeysanimo, wuxuu ku jiraa nimanka Muuse Abokor iyo waxa weeye maxaan ku dhahday ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, Xuseen Abokor, Ismaaciil Jibriil Cabdil, qolada Hargeysanimo iyo nidaam caynkaas oo dabeetana guddoomiyaha ay nimankaasi qaataan. Dee arrimo badan aad ugu le siyaasadda cidi ku tilmaamayse, taas wataa waynu isla fahmayna, aad ugu raagi maayo. Wuxuunan doonayaa inaan qeexo arrin keliya.
2 daqiiqaad soo gaabinaada.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya midoobi kale.
Anaa hagaye qodobka noo.
Hal su'aal baan doonaya. Subeer Awal hal eray buu isweydiiyey. Waxaan doonaya inaan qeexo Subeer Awal arrinta Liibaan Cadaalo uu ku haysta oo had iyo jeer ka hadla. Waxa weeye malaangaab reer Samatarabaa, no, malaangaab reer Samatarabaa talinaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu nin Isaaqahoo dadka kala yaqaan baanay. Waxa weeye ninka uu Liibaan kursiga la doonayey ee uu rabay inuu kursiga saaro waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle Ismaaciil Care Siciid Garxajis weeye. Afartaa oday buu Sheekh Isxaaq u tirsadaa. Ninka uu Liibaan maagayey ee uu waqtigaa canaananayay reer Samatar baha waa Samatar Cabdalle Siciid Ismaaciil Jibriil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Subeer Awal Sheekh Isxaaq. Nin 12 oday Sheekh Isxaaq u tirsada ayuu kursiga uga qaadayay nin afar oday Sheekh Isxaaq u tirsada. Subeer Awal waa nicina Liibaan. Liibaan waa gob weeye. Waxa weeye cuqdada waxa weeye cara iyo xumaan iyo wax halkaa yaalla ma jirto. Waxa weeye kursiguu riixanayay ninkii uu rabay inuu kursiga saara iyo dabadeetna hawshaas ku jiray.
Liibaan soo hordhig markaa dee anya soo hordhiga daba.
Intaana iman Xaaji Mideeye iyo Xamsaba. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, Kulmiyaan ku biira, maxaan kusoo kordhinaya?
Very good, very good question. Another maynunkayga ama fikradayda baan doonaya inaan kuu sheego, Liibanow. Horta Horta Liibanow, dee Ciidagale iyo Garxajis waa niman reer Hargeysa. Adiguna nin eg waxaa la yidhi xaashee nin nimankaa xisiyey xumihii waa yaab. Iyadoo oo aanu Garxajis jifa jifa u kala Isxaaq halkan noo fadhiyo, Habar Yunis halkan fadhido, halkan Ciidagala fadhiyo, halkan oo cuudo, halkan ayaa eg waxaa la yidhi ninku haddii uu ereyga kuu odhan waayo waa inan gumeed. Waragu nin laandheeraa baan ahayo reer Samataro, wallaahi ma boqo. Wallaahi Garxajis soo jifa jifa u kala fadhiya oo qolo waliba hawsheeda qabsato ayaa Ilaahay waxa weeye halkaas dabeetana waad in nagu qaylinaya.
Ay afiirso su-aasha toos su'aal waxay ila caawa.
Dee muudka gal, dee Xamsa muudka gal, waa nimanku jilicsanaa.
Ma jilicsanaa ma hadalka soo.
Waa bal muudka gala. Ina nimankan Habar Yunis waa ooyayaan. War Habar Yunis muudka gala.
Qolku ma qofaa?
Waa bal muudka gala Habar Yunis. Waxaan idin sheegayaa waxa weeye Liibanow, Kulmiye Maxamed Kaahin baa saaka gudoomiye xisbi ah. Maxamed Kaahin codkii reerkiisa ma haysto. Habar Jeclo waa tii shirtay, Ceel Afweyn bay fadhiisatay, waxa weeye way isu tagtay, waxay dhaheen Maxamuud Xaashi baynu dooranaynaa oo ninka aan reer haysan ee waxa weeye xisbi haysan ee aan adduun haysan halkaa iska fadhiya.
Kulmiyaha saasa maxaa kusoo biirinaya?
Of course waxaad kusoo biirinta baan kuu sheegayaa. Haddii Ciidagale aad guddoomiye u doonto oo inan kalena Mooga aad guddoomiye la raadiso oo musharax Samarona la dhiso oo waxa weye madaxweyne ku-xigeen waxa weye Ciise Muuse ah oo Subeer walaal la dhiso, of course inadeer madaxweyne aad ka dhigi kartaa ninka la dhahaa Cabdikariin Axmed Mooge.
Ka bax waay, ka bax, ka bax, ka bax, iga bax, iga bax.
Waa bal sii daa midayo, sii daa, sii daa.
Xaaji Mideeye dulqaadkan ma yar baraya, isagu ii sugaya. Ninka Habar Jeclaan isaga su-aal weydiinaya. Haddaan Kulmiye ku biro
Waa ogole, waa ogole, waa ogole.
Haddaan ka tago ka oo aan Kulmiye ku biro, ka Habar Jeclo maxaa kusoo kordhinaya, Xamse?
Waa si wanaagsan, si toos. Waxa weeyaan ninka loo yaqaano horta Liibaanow, waxa weeyaan qolku dayaan horta buuqa yarayno. Waxa weeyaan ilaacaddu way furnaanaysaa, wayna odayga su-aalana waynu weydiinaya, isaguna su-aalana weydiinaya. Raggeennan meesha saaran eenu dulqaad samayno, eenu buuqana yarayno. Waxa weeyaan toos baan u gelayaa horta Liibaano. Waxa weeyaan Liibaan nin 7dii sane u dambeeyey dee la bartay ayaad ahayd. Waxa weeyaan nin waxna dhisi kara waxna dumin kara baad ahayd. Shalay toolena maantana ma qabo qof
Mikrofoonka in yar afka ka yara dulkii.
Nin qof kastoo reer Somaliland oo maanta cid wax ku hayso Somaliland daro caloosha wax kugu haysaana haba yaraataanuu ma qabo inay jirto, waayo siyaasaddu cunfi maahe. Waxa weeyaan waa xaalad markaasa, waxa weeye waana laga gudbaa.
Saaka waxaan aaminsanay cidda igu necbiyey Cirriga qoyskiisa inay tahay iyo cunfiga haysata.
In yarii kaadi. Waxa weeyaan waxa samaysay saamayntii iyo waxa weeyaan ballaanaantii iyo dhismihii faraha badnaayee aad samaysay. Waxa weeyaan nin baa dhista. Waxa weeyaan marka kursiga la doonayana meel kasta, waddo kasta waa la maraa. Nin baa jabad iyo waxa weeyaan waddo kasta u marta. Markaad banaanka keentay kursigaa samaysay, aad kursiga keentayna, wixii shalay toole aad samaynayso oo dhan waxay ahaayeen dee waxa weeyaan waxaad u samaynaysa kursiga sidaad u gaadhi lahayd. Kursiga markaad gaadhay, waxa weeyaan ninkii aad saartay abaalkiisa isagaa damba siiyo, waxa weeyaan dee xaarkuugu abaalguday. Taas waa mid qodob. Aan adiga su-aal baan ku sii weydiisanaya. Su-aasha waxa weye marka dambe aad iga weydiinaysa. Markii taasu dhacday ee aad kursigii saartay ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ilmaadaradii Gaabuushe waxa weeyaan kugu goobteen, qodob baan ku weydiinayaa ee reerka la yidhaahdo Garxajis guddidiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo waxa weeyaan cid kuu timiyo raaligelin kuula timiyo ku tidhi Liibaanow raaligelin baanu ku siinaynaa?
Xaaji Midayna samir baa ku soo boodaya. Guddi Garxajis leeyahay ma jirto, waa guddidii sharaxaadda ina Ciro qoto qoto yaroon ku samaynay weeye.
Haa, waa guddidaad adigu, anu inaad adigu samaysa baan u aqaanaaba.
Cira wuxuu u dhiibay warqad Cadda Gude. Wuxuu yidhi Isaaq dagaalka uga had. Wuxuu yidhi ha kusoo casuumin Isaaqa kale, aynu xanuujino si ay u ogaadaan inaynu fogaanay. Cadda Gude guddidu waa reerka iyo siyaasiyiintu labay kala yihiin. Habar Jeclo waxay tiri xir soo barta fadhiyo, kaahina fadhiya bay tiri ka eeg. Marka horta guddidu guddi Ciray ahayd anaa la sameeyey. Marka horta guddi Garxajis leeyahay oo aynu odhan karno guddigaa Garxajis baa hadashay oo meel fadhiday ma jirto. Waa Cadda Gude iyo ina Fayr oo Cira biilka siiyo habeenka dagaalka laga reebayey iyo habeenka Habar Jeclo loo gurmanayay iyo habeenka Habar Jeclo dhimashada lagu daawanayo, intaba Cirraa gacanta ku hayay. Eeg, reer dhan inay yidhaahdaan maanta Qorilugud baanu cod ka raadinaynaa oo waanu diraynaa markuu dagaalku soo dhamaado, oo Cadda Guda aqbalo. Markii dagaalku socdayna, maadaama Cirro doorasho loo ogolayn, 3000 oo wiiloo Habar Jeclay ku dhimanayeen Caynabo, inuu aqbalaa. Dee horta guddoomiyaha reer ma matelo. Eeg, maqaamkii reernimaa lagu ciyaaray, maqaamkii lagu ciyaaray. Waana reer ahayd, waxay ahayd daran siyaasiya oo kursiga lagu saarayo ina Ciro.
Ina Ciro ma dhaafsiisnayn, mana dhaafi doonto. Halkaasay ku ekay. Mashruuc dhammaaday weeye. Mashruuca guddida Garxajis la yidhahdaa waa mashruuc dhammaaday. Waxay noqotay madax dhaqameedkii salaadiintii soo jireenka ahayd. Ardaa weliba suldaan buu leeyey, salaadiintii Ciidagale iyo kuwii Habar Yoonis. Kuwa Ciidagale iyagu inay hadlaan hooyadayna ma sugay, aniguna ma sugaynin. Ciidagale inay eediga tirsadaan mooyaane inay xaali siiyaan xisbi baa ka baabiiyey, walaaladood baan ugu yeeray.
Libaanow, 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 telefoon buu galay, telefoon buu galay.
Joog, haya, ha kalaan intaa dhameeye. Marka Ciidagale
War waan jooga, waan joogaa, sugu waa isugu soconayo.
Aniga iyo cayladaydu toona kamaanaan sugaynin qodobka, laakiin hooyaday sugaysa waxay ahayd waa Habar Yunustii ay tiri cerka howla baxo. Dee maxay uga hadli weyday Habar Yunis? Waxay uga hadli weydana dee howl iyada u taallabay taasi ahayd. Muuse Cabdalle waa kuwii dhibta ka waday, weliba Abubakar looga khaasatan. Ina Ciro isaguna shakhsiyadba iyo qiyamba ma laha, isagu waa doqon, doqonnima ku kaliftay, may ahayn xumaan kama helin.
Ilaahay baa kugu dhaashay, Ilaahay baa kugu dhaashay. Hadalka uma bixin, hadalka uma bixin. Qof kasta oo halkaa
Niyow, haya, naga aamu dee, haya, Mideeyo, Mideeyo, hadalka anaa ula dee.
Waa su'aal baa, hadal ma, hadal ma, hadal uma bixin, hadal uma bixin.
Waa nin Su-aasha anaa watay, ninku hadalka anaguna weydiiyey bal.
Hadal uma bixin walaa, hadal uma bixin walaalo. Isagaa qof kasta halkaa kusoo qoraya ninkan ugaasbileeya tuur bal waxa ugu qorana waa teacher disease oo kuwa kaa soo horjeeda xag jirka ah. Intaas ku sheegay, soco.
Nin la diray.
Ma dhamaysatay, Liibaanow? Ma galaa?
Wallahi ma diro. Marka qofna qof uma dhegeystay taa qof walba
Liibano, ma waay sida.
Waaye, anaa sii daynaya, ku soconaya. Waxa weeyaan horta su-aashaas waa si wacan baad uga jawaabtay, si wacan baad uga jawaabtay. Haya, bal cabriso muur galin adeer, si wacan baad uga jawaabtay.
Qodobka weeye maaha Kaah, adigu nin Habar Jeclaaba Kulmiye haddaan ku biro maxaa kusoo kordhin?
Waxa weeyaan Kaah baan maya ka hadlaya, Kaah baad i weydiisay. Eeg, su-aalahaad i weydiiso waa sax.
Kaah kuma weydiin, labada waan ku weydiinaya, ninka kalena reer Samatarna waan weydiiyey labadaba. Haddaan Kulmiye
Ha, labadaba waad weydiinaysa, labadaba waan kaaga jawaabay, labadaba waan kaaga jawaabaya. Maanta haddaad Kaah ku biirto oo waxa weeyaan xusbi ku biirto, Liibaan waa Liibaankii shalay tool. Anigu waxaan u aragnaa Liibaankii shalay saamaynta lahaa ee waxa weeyaan shalay toole waxa weeyaan wax samayn karayay ee waxa weeyaan meekariska ahaa ee tamarta lahaa. Waxa weeyaan tamartii shalay toole aad lahayd iyo dadkii aad shalay toole samaysatay inaad maantana samayn karto ayaan waxa weeyaan ku aragnaa. Waxaad ku kordhin kartaa tamartii aad shalay bixisay, aad kordhisay. Waxa weeyaan dee shalay toole waxa weeyaan haddii aad lagaba waxa weeyaan automatically nidaamka siyaasiga baan anigu ka raacaya, qabiiliba ka eegi maayo.
Libaanow, iska hubi, iska hubi. Qaar Habar Jecla sheeganayo kalaa jira fara badan, iska hubi dadka.
War aniga dhegeysanayo muuriga Habar Jeclaa, anigu nin la yaqaanaan oo suldaankii baan ahay oo waxaa warkaygu cad yahay. Waxa weeye shalay toole tamartii aad bixisay ayaad maantana waxa weeyaan lagaa filaya xusbigaad ku biirtana tii aad shalay kusoo biirisay wadaniya waxa weeyaan wadani aad maanta kursiga aad inaad kursiga maanta inaad adigu saartay oo waxa weeyaan maantana dabeetana waxa weeyaan dambe isugu soo abaalguday ayaa loo arkaa. Maantana xusbigaad ku biirtaa
Hal su'aal aan markaa ku weydiinaya. Way.
Tamartii aad shalay bixisay unbaad maantana kusoo kordhinaysaa xusbi kastoo aad ku biirto. Haddaad wadani ku biirto.
Aan inta su-aasha ku weydiiyey, weli madaxweynihii xisbiga Kulmiye lama soo saarin, laakiin Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo jafada la saari doono iyo ta xisbiga haysaa waxaa xagga laygaga soo sameeyey marnaba ma ka suurtooda adoo nina mar jeclaa su-aashaas ku.
Qodha iyo xerada iyo xiniintay waxaan qabaa inaanay dhacaynan laguna samayn karin haba yaraatee. Haddii aad samayso guri Awalna aad ka samayso, guri Samaroonna aad ka samayso, guri Arabna aad ka samayso, guri Habar Jeclo aad ka samayso, inaanay dhacayn. Waxa weeyaan go'da weyn iyo Cabdiraxmaan Cire iyo cayladiisu kugu sameeyeen inaanay dhacayna, waxa weeyaan rog cas lagugu soo dhaweynayo. Waayo tacab baad gashay, tacabkuna siyaasadana tacab baa loo galaa. Tacabkii aad gashay aad keentay, ninkii tacabka keenay waxa weeyaan wuxuu yidhi de bahalkii maalin way baran lahaa. Ninkaas shalayto la baxsatay ee aad wax faraha badan la u qabatay, maanta markaa tacab u gasho waxa weeyaan inuu dee dambas kugu soo sayriyo xaasho weeyaan. Waxa weeyaan waa waxaan soconay mana qabo anigu.
Way, haddii aan Kaah ku biro maxaan kusoo kordhinayaa?
Uu bax, uu ka day, uu ka day, uu ka day, uu sii daaya wax yar.
Warree bal degdega George Midaye.
Waa yidhahdeen.
Miday.
Mideeyo waa imtixaanba. Mideeyo inaad aragto iska sheekaysan.
Mideeyo, Mideeyo, mida.
Soo yidhi waa daya ilaa baatar kaabsan naga aamus.
War iimaanka Ilaahay kaa qaadiye.
Waar Abras.
Mideeyo, midaan kuu sheego.
Sii daa waay.
Mideeyo.
Markaa ma noo garanaysa, markaa Liibaan ma noo garan boqolku.
Mideeyo, warta waynu isnaqaanaa, eeg, waynu isnaqaanaa. Liibaan Alcadaala shalay toole wuxuu ahaa nin mucaarada buu ahaa.
Taadii wado, taadii wado.
Dadka reer Dee taydii baan wadanaya.
Adiga kula hadli maayo, taadi wado.
Waayo,
Ninkaa kale wuu hadlay, waan degayaa buu yidhi, saacad ba hadlayay, hadalkii naga soo dhex gelin karaa reer Samatar ee khaniiska ah.
Waaye, anigaa dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya. Afrisa hor jawaabina.
Cabdi, sida inaad sida odaygu waa biyo biyo odaygu waa jilaac.
Waxa weeyaan, waxaa la baranayaa siyaasaddu, waxa maalintay Liibano siyaasaddu markay timaado
Bahashan iga ilaaliya.
Siyaasaddu wax badan bay waxa weeyaan.